Dabashan qiimaha leh, waa qaybtii labaad ee barnaamijkeena dhacdooyinka caalamka. Barnaamijkeena dhacdooyinka caalamka maanta waxa aan ka shaqeynaynay barnaamij documentary ah oo runtii dad badan ay ka qayb qaateen, aad ay u mahadsan yihiin dadka nagala qayb qaatay. Macluumaadkeenu ururinay, dad badan oo wadaniyiina oo aqoon leh runtii waa jiraan. Waxaan ka codsanayaa dadka kale aqoonta leh barnaamijyada qoraalada ah inay soo diyaariyaan oo keliya telefoonkan ay kusoo hadlayaan iyo waxbaan kula diyaarinayaa telefoonka keliya ile qofku mar kasta qalinka iyo buugga. Weliba qaarkan taageerada weydiisano, mararka qaarka waxaan ahnaa noo soo gudbiya documentary kasoo sameeya arrintan oo qoraal kasoo sameeya oo noo soo gudbiya. Waan codsanana, waayo meesha waxaa ka soconaysa waa tuutayn, waa la tuuteeyey Soomaaliya, waa la tuuteeyey Soomaaliya, gurigeedii iyo geyigeedii baa loogu soo doontay. Saa daraadeed contribution baan u baahan inaad caawisaan baan u baahana. Dhaqaale idinkama rabno, waxaan idinka rabnaa inaad macluumaadka nala raadisaan. War waxa wadankaaga u shaqee, walaalayaalow, wadankeena aan u shaqeyno, macluumaadka nala wada. Emailkayga wuxuu ku qoran yahay Facebooka, ayuu publicly u saaran yahay pagekayga. Ku soo qor, iigu soo dir macluumaadka waxaad hesho. Linkiga iisoo raaci isha iyo sourceka ee meesha laga helay xogta. Talooyinka soo qor, maqaal kasoo samee, adigu faallo kasoo samee. Qaarkiin waa loo yaro, qaarkiin cilmigan waa taqaaneen, soo baara heshiisyada, waxaan ka hadla. Qaarkiin soo wactama, Zoomka soo gala. Wadankan haddaan la difaacin, ma waxaad keliya rabtaan markaa inaad qaaqlayaasha TikTok iska caaya ee maalin walba dagaalka yare dhaca sheekeynaya keliya waddanka in loo daayo, oo kadibna narrativeka waddankeena oo dhan iyo sheekooyinka waddankeena oo dhan uu noqdo? Taasi ma waxay noqonaysaa inaynu dagaalada sokeeye maalin walba dhacna keliya ka sheekeyno? Ma taas keliya meesha u joognaa? Caalamku waad aragtaan, waa la kala guuraya, waa la kala qabsanaya. Carabtii waad aragtaan, gacmaha lagu iibsanaya. This is countrygaaga, adiga dalka adduunka ugu liitay baa rabaa inuu ku qabsado. Sidee macquul ku tahay in aynu sidan oo dhan intaynu isku dhiganno oo aynu sidan ahaano oo aynu inaga keliya isku jeesano oo 24-ka saac keliya aad ka hadasho inaad qof difaacdo, qof inaad difaacdo khaldan? War qofkani ama aabaha ha noqdo ama adeerka ha noqdo ama wadanka reerkaaga ha noqdo, this is khalad buu Soomaaliya ka galay. Qofkan maadaama uu Soomaaliya khalad ka galay, waxaad focus garaysaa si aad u badbaadi lahayd. Badbaadada ugu horeysana waxaa weeye dadka inaad wax u sheegto. War la helayaaba tala la heli. Horta dadka inay baraarugaan, at least ayagoo garanaya sidii reer Banu Israa'iil, samicnaa wa casaynaa ha dhehe. I don't care. Anigu waxaan rabaa inaan horta fariinteeda inaan gaarsiiyo. Hadday yidhahaan samicnaa wa casaynaa, okay, they go to hell. Qofkii de markaa cadaabta gelaya de asaga ha galo, aniga waxaa kama quseen. Laakiin we have to connect, be connected. So contribution weynaynu sameyna, we have to contribute to each other. Adduunka warbaahinta ugu waaweyn ee wax rangaraysa waxaa contribute gareeya dadkooda oo xogta siiya oo dhaqaalaha siiya oo siiya. Anigu $1 idinkama rabno, weligeena idimaana weydiisan. Waxaanan aaminsanahay oo Ilaahay la hortegaya maalin walba warkaan sheego inaan Ilaahay ugu dhawaadaan rabaa, because maalin walba wax Soomaalidan oo abaan sheegay iyo caalam islaami. Adiga oo laga yaabaa inay caadifo kale kugu jiro, si dhow aad u fikirto qofka Soomaaliga ah ee maanta la dulmiyaan la jira, ka dulmiga wadana waa ka jira. Wadanka Soomaaliya in la sheegana waa ka shaqeyn. 4 habeen oo aan ka shaqeynaynay warbixintan oo aan baaritaan sameynaynay, xataa si aanu u daadejino, dad qaraabada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lamid oo waxbartay baanu xitaa weydiin oo ka qayb qaatay oo ka xun. Waxaan it's not about qaraabo, it's not about the man, one man show, no, it's not. Waa Soomaaliya oo la dumiyey, lagu soo duulay. Walaalayaalo, kor iyo hoos waa idila hadalay, ka qayb qaata barnaamijyada. Dhawaana insha Allah waxaan idiin soo furi doonaaba codadkan, waa idiin soo furi doonaa dadkeena meesha in laga kaco. Dalka Soomaaliya wuu burburayaa, burburkana awal burburka waa iskaga jirnay 34 sannadood. Sheekh Shariif, madaxweynaha Soomaaliya, muxuu yihi khudbadii maalintii laga joojinayay Aadan Madoobe lahaa aamus uu dhahayay dadka mashaariicda waddanka la keensaday uu dhahayay? Muxuu dhahay? Wuxuu dhahay, "War why now Ethiopia? Wayba hadda inoo soo hunguraysay Ethiopia? Maxay waktigan u dooratay Ethiopia? Waxay la shaqeynaysaa projectiga wadanka la keenay ayaa xogta siiyey. Ingiriiska u warramay, Imaaraadka u warramay. Waxay yidhahdeen, "This is the right time aad badda Soomaaliya qabsan lahaydeen." Sanadkii 2024 isagoo dhammaan ayuuna maxay tiishay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ballanta. Ma annaga anagu nidhi nala ballan? Inagu ma inagaa khasbanay? Maalintuu baarlamaanka uu yimid, maalintuu farta kor u taagay 300 ee xubnood ee baarlamaanka uu ka hor dhaartay uu yidhi, "Wallahi la fadhiisan maayo," ma inagaa ku kalifnay? Ayadoo uu dhaaranayo anugu mayda ku yidhi heshiiska wuu ogyahay? Waayo qof Soomaaliya oo mas-uul ah oo goobta fadhiyay baa ii sheegay, mar rabaa ina magaciisa sheego, oo intuu nala soo hadlay yidhi, "Idinkaa Soomaali u shaqeeye, heshiiskan waa laysla ogyahay, talooyin baanu ka bixinay, talooyinkiina Muusena ma qaadan, Xasanna ma qaadan, Ismaaciilna maqraati buu ka ahaa." Waan idiin sheegnay, laakiin dee ka malafan nima meel u caddahay, meel ka madow nin ay wax u madow waxaa u muuqanaysa wax kalaa. Qofka Soomaaliga waxbaa usoo maluugan, wax madow oo cudura oo la yidhahda qabiil baa usoo baxaya. Usoo bixi maayo baddan, usoo bixi maayo dhulkan, usoo bixi maayo diintan, usoo bixi maayo adduunka waxa ka soconaya. Waxaan maxaa nin 70 jira oo aakhiru seega oo maanta maxay tahay ii sheeg wadankiisii doonayay inuu god ku rido, maxaa kugu kalifaya Ethiopia inaad tira baddaan ku siinaya? Why you have to?
Why you have to? Maxaa kugu kalifaya? Deked baad rabtaan, dekado waa karaysan kartaan. Deked baa la yidhahdaa, deked is deked. Magacaas leedahay port. Why bay Kenya ugu qori weydi? Why bay Madagascar u qori weydi? Why bay Maldives heshiisyada gashay oo dhan u qori weydi? Maxaa sea keenay waddankan? Sea ma laha dee. Sea iyo deked is two difference, waa wax kala duwan. Deked waa infrastructure, waa agab, waa imkaaniyaad la adeegsan karo oo markaasi usage oo la isticmaali karo. Badduna waa baddaas Ilaahay oo Ilaahay baa na siiyey, waa geyga Ilaahay na siiyey. Uma ogolin ninaba, ninaba uma ogolin, xataa Jabuuti uma ogolin oo walaaladaya oo nala dhalatay. Macnaha markaan u ogolin because iyagu uma baahnaba, ayagu way haystaan, bad bay haystaanba. Haddii laakiinse ay bad lahaa lahaayeen, dekadaan sii lahaa free ah, haddaan doono dhihi lahaa ku shaqaysta oo waxaa doontaan ka soo rogtay. Laakiin baddan, dhulkan, dhaxalkan dad baa iskale ka awow ka awow. Waxyaalaha dhacay ee aynu cajiibka ee madax xanuunka ee runtii aan warbixinta ku arkay iyo warbixinaha ku arkay waxaa ka mid ah Turkiga. Waddanka la yidhahdo wuu faa'iiday runtii. Warbaahinta dalka Turkiga af aysan ku qoraynin, Ingiriisi iyo Carabi iyo af Turki inta way ku qoreen, Amxaarina waa lagu qoreen. Turkiga waad ogtihiin, dalka Turkiga hadeerta wuu isbedelay, siyaasad kaluu qaatay. Anuu maalin horaan beri horaan idin fahansiiyey, idin sheegay. Dadkii ugu badnaa Turkiga ka warrami jiray wararkooda positive-ka sheegi jiray soonaga ma ahayn. Mar horan waxaa idinku idhi dib u doorashadii Erdogan bedel iyo weji cusub buu leeyahay. Weji wuxuu la yimid qaab kind of dilaalnimo la odhan karo oo ah inuu bedelay perspectivekii dalkiisa. Sababta uu bedelayna waa idiin sheegay. Dhaqaalihii waddanka maadaama uu xumaaday, jid kale ayuu qaaday Turkigu. Jidka uu qaadayna waxaa weeye jid aad u qodxa badan oo ah inuu dhaqaalo ku gaadho, inuu noqdo dhowr role uu qaato. Marka horeysa waxaa loo yaqaana negotiationska wadamada wuu isku day. Hadda ma ogtihiin xabad joojintan haddeerta laga wada hadlaya Xamaas ee hadda soo cusboonaatay, Turkiga soo cusboonaysiiyey, hay-adaha sirdoonka Musaad iyo hay'adda Shin Bet madaxdooda ayuu ku casuumay Ankara lagu casuumay. Arrinta Syria faylkeeda hadda isagaa haya, arrinta Soomaaliya faylkeeda isagaa qaatay, dhowr wadan oo kale faylkooda hadda isagaa haya, oo wadamadan loo yaqaano Niger iyo wadankan loo yaqaano Burkina Faso iyo Mali. Waxaanad ogaa doontaa, mark my word, ya hadda qoro, hadda hoosta kasii xariiqo, dhawaani wuxuu heshiisiinayaa reer galbeedka iyo wadamadaas saddexda ayuu heshiisiinaya. Yani wuxuu isku dhigay wadan waxyaalahaas soo malafsada leverage kii uu markii hore Erdogan markii hore leverage wuxuu raadinaya caalam islaami inuu isku dunto, wuu waayey. Haddaan waayey calalayna shiro tan iyo Nairobi miyaan waayey naxariista iyo nabiga jaahis. Wuxuu marayaa inuu markaasi uu kala bedelo, uu kadibna ka ugaarsado caalamkii kale si uu usoo bandhigo. Arrinta kale ee kasii weyni laakiinse ay iyaguna caddeeyeen warbaahinta iyo xogahan aynu ku ogaanay iyo dekedaha la kala qaatayna